Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee taariikhda aadanaha. Dhammaan daafaha dunida ayay saameyntiisu gaartay. Wuxuu galaaftay dad lagu qiyaasay 80 ilaa 100 milyan. Gaajo, cudurro, burbur iyo barakac lixaad leh oo aysan dunidu horay u arag ayuu sababay. Waxaa dagaal la isku xoog sheegtay, hub kasta oo la heli karayna la isku gumaaday. Dagaal beddelay jihadii dhaqaale, siyaasadeed, awoodeed ee dunida. Waxaynu u jeednaa dagaalkii labaad ee adduunka oo aan ku sharxi doono muuqaalkeenna qaabkii uu u bilowday, sababihii ka dambeeyey iyo sidoo kaleba qaabkii uu ku dhammaaday. Dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu ahaa dagaal weyne u dhexeeyey dowladihii awoodda badnaa, wuxuuna ka bilowday bartamaha Yurub, waxaana qayb ka ahaa inta badan waddamada Yurub iyo guud ahaan waddamada Baasifiga, waddamada Bariga Asia, Mareykanka iyo Midowgii Sofiyeet. Wuxuuna ahaa dagaal ay sababtiisu u laabanayso saameyntii uu ka tegay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa dagaalamay laba quwadood oo kala ahaa wadamadii la baxay Isbahaysiga Awoodihii Dhexe ama Central Powers iyo Isbahaysiga Awoodaha ama Allied Powers, waxaana dagaalkaas lagu jebiyey isbahaysigii la baxay Awoodaha Dhexe ama Central Powers oo uu horkacayay dalka Jarmalka, waxaana soo gaaray khasaare aad u ballaaran, waxaana laga qabsaday dhulal badan oo ay xukumi jireen. Ugu dambeynna waxaa lagu qasbay inay saxiixaan heshiiskii Versailles ee ka dhacay qasriga Versailles ee dalka Faransiiska, kaas oo shuruudo aad u adag hordhigay awoodihii la jebiyey. Jarmalka oo ahaa awoodda hoggaanka u ahayd dalalkii la jebiyey ayaa waxaa lagu qasbay inuu saxiixo qodobo ay ka mid ahaayeen in boqortooyadii Jarmalka dhulkeedii laga jaro 65,000 oo kiiloomitir oo isku weeran, wadamo badan oo hoos imaanayayna boqortooyadana laga dhigo jamhuuriyadyo madaxa bannaan, in ciidankii awoodda badnaa ee Jarmalka lagu soo koobo 100,000 oo askari, dibna aan loo dhisi karin muddo 25 sano ah. Qodobka ugu cuslaa wuxuu ahaa in Jarmalku bixiyo magdhowga khasaarihii dagaalka qaybtiisii ugu badnaa, waxaana lagu xukumay inuu bixiyo 50 bilyan oo maarki oo ahayd lacagtii Jarmalka, taasoo u dhiganta 170 bilyan oo doolarka Mareykanka. Heshiiskii Versailles niyadjab weyn ku abuuray gudaha Jarmalka, 13% dhulkii Jarmalka oo maqan, dhaqaalihii waddanka oo dagaalka ku burburay, magdhow aad u culus oo dusha laga saaray ayaa keentay in shacabku ku kaco boqortooyadii jirtay, waxaana Jarmalka ka dilaacay qowmi ah oo diidan nidaamka boqortooyanimo. Kacdoonkan ayaa ugu dambeyn kalaabtay maamulkii boqortooyada, Jarmalkuna wuxuu isku beddelay jamhuuriyad. Sidoo kale dagaalka kadib, dalalka koonfurta Yurub sida Talyaaniga waxaa ka bilowday kooxo taabacsan nidaam shuuci xagjir ah ama loo yaqaan faashiiste, kuwaas oo aaminsanaa fikirka qowmiga ah iyo in dowladdu faraha kala baxdo ku lug yeelashada arrimaha dibadda. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa keentay in shacabkii Jarmalka ay ku kacaan xukuumaddii cusbayd, waxaana Jarmalka aad ugu baahay magaca hogaamiye isbeddel doon ah, codkar ah, xamaasad badan fagaarayaasha ka muujiya, in dhalinyaro ah oo aad ugu fogaaday nacaybka dowladihii jebiyey xulafooyinkii Jarmalka. Ugu dambeyna noqon doona qofka yeelan doona sababta ugu weyn ee dhalisay dagaalkii labaad ee adduunka waa Adolf Hitler. Hitler ayaa sanadii 1933dii ku guuleystay inuu noqdo hogaamiyaha xukuumadda Jarmalka, waana halkan meesha ay ka bilaaban doonto maalmo taariikhda wax badan ka bedeli doona.
Markuu Hitler xilka la wareegay, waxa uu meesha ka saaray qodobadii heshiiskii Versailles, wuxuuna bilaabay inuu dib u dhiso ciidankii Jarmalka ee muddada hakadka ku jiray. Dhanka kale, koonfurta Yurub waxaa ka socday mowjado cusub oo isdiidan, gaar ahaan waddamada Isbayn iyo Talyaaniga. Talyaaniga dagaalkii koowaad kadib waxaa talada la wareegay xisbigii faashiistaha ahaa ee uu hogaaminayay nin la oran jiray Benito Mussolini.
La dichiarazione di guerra è già stata consegnata agli ambasciatori di Gran Bretagna e di Francia.
Mussolini wuxuu ahaa keligii taliye arxan daran, wuxuuna bilaabay qorsho uu ku balaarinayo dalka Talyaaniga, isagoo weeraro ku qaaday Liibiya, Albaniya iyo Itoobiya oo uu rabay inuu hoos keeno xukunkii gumaystaha Talyaaniga. Rabitaanka weyn ayaa keentay in Talyaaniga iyo xulafadiisii ay ku wada guuleysteen dagaalkii koowaad ee adduunka ay isku dhacaan, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska. Dhanka bariga fog ee Asia, boqortooyadii Jabaan ayaa duulaan adag ku haysay dalweynaha Shiinaha oo ay rabtay inay la wareegto. Sidoo kale waxay xukunkeedii hoos keentay waddamada bariga Asia, iyadoo gaartay ilaa xuduudaha Ruushka. Halkaasna waxaa ka abuurmay xulufaysi dhex maray Talyaaniga, Jabaan iyo Jarmalka. Sababahaasi kuwo kaloo badan ayaa udub dhexaad u noqday dagaalweyne mar kale ka qarxa dunida. Hitler ayaa muujiyey damac aan qarsoodi ahayn ku doonayo sidii u soo celin lahaa dhulkii ka maqnaa dalka Jarmalka. 1dii bishii sagaalaad sanadkii 1939kii ayuu Hitler duulaan lixaad leh ku qaaday dalka Poland oo ka mid ahaa dhulalkii ay maamuli jirtay boqortooyadii Jarmalka. Dagaal isbuucyo socday kadib, inta badan dhulka Poland waxaa gacanta ku dhigay Jarmalka, waana xilligan waqtiga ay taariikhdu ku tilmaamtay inay tahay marka uu sida rasmiga u bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Midowgii Sofiyeet marka uu dareemay khatarta ku soo socota ayuu bilaabay in uu xoojiyo xuduudihiisa, waxaana dagaal ka dhex qarxay Jarmalka iyo Midowgii Sofiyeet. Hitler ayaa haddana furay furimo cusub oo dagaal, wuxuuna dagaal ku qaaday dalalka kale ah Norway, Denmark iyo xeebaha Sweden si uu ula soo wareego wax soo saarka birta. Wuxuu sidoo kale duqeyn cirkaa ku bilaabay Faransiiska. Waxyar kadib waxaa dagaalka soo galay dalka Talyaaniga oo la safan dalka Jarmalka, wuxuuna duulaan dhulka ku soo qaaday Faransiiska. Kadibna ciidankii Jarmalka ayaa iyagana weerarkii dhulka dhankoodii ka soo galay. 8 maalmood gudahood ayuu Faransiisku isku dhiibay oo guud ahaan dhulkiisa lala wareegay. Kadibna labadii awoodood ee Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa qorsheeyay duulaan ay ku qaadayaan boqortooyada Ingiriiska, waxayna go'doomiyeen xeebaha Ingiriiska iyo dekedihiisii. Se Ingiriiska ayaa iska caabiyey, waxayna ku bilaabeen duqeymo cirka ah. Muddo 4 bil ah ayuu Jarmalka si joogto ah habeenkii u waday duqeyn cirka ah Ingiriiska. Ingiriiska oo ciidankiisii cirka aad u adkaa ayaa ka diiday Jarmalka inuu la wareego dhulweynaha Ingiriiska, balse go'doomintii xagga dekedaha ayaa Ingiriiska aad loogu guuleystay. Maraykanka oo Ingiriiska xulafo ahaayeen ayaa waayay meel uu u soo maray hubkii uu siin jiray. Maraykankana wuxuu ku dhawaaqay dagaalka inuu dhankiisa ka soo galayo si uu u difaacdo suuqa dhaqaalaha ee uu iibgeeyo kiisa ee Yurub. Dhammaadkii sanadkii 1940kii ayuu Maraykankana ku dhawaaqay inuu dagaalka ka soo geli doono dhanka Yurub. Jabaan iyo Maraykanka ayaa isku dhacyo ku dhex mareen xeebaha bariga Eeshiya. Ciidankii badda ee Jabaan ayaa isku dayay inay dhexda u galaan shixnado hub ah oo Maraykanku u daabulayay xoogagga xoreynta Shiinaha ee dagaalka kula jiray Jabaan. Jabaan oo qabsatay inta badan magaalooyinka waaweyn ee Shiinaha. Jabaan iyo Maraykanka ayaa markoodana dhinaca Eeshiyana is arkay, waxaana halkaas ka bilowday in dagaal la isku hub doonto. Jabaan ayaa si toosna ugu biirtay xulafadii Jarmalka iyo Talyaaniga. Jarmalka ayaa duulaan aad u badan ku qaaday waddamada Yurub, wuxuuna gacanta ku dhigay badi dhulkii qaaradda Yurub, wuxuuna Midowgii Sofiyeet u soo bandhigay heshiis ahaa inuu ku soo biiro xulafadii Jarmalka, maadaama uu ahaa awoodda keliya ee hortaagan Sofiyeetka.
Ayaa markii horeba wajahayay dagaalkii Jarmalka ayaa diiday heshiiskan. Arrintan ayaa aad ugu careysiisay Adolf Hitler, wuxuuna dagaal ku qaaday Midowgii Sofiyeet sanadkii 1941-dii, dagaal caan ah oo la magac baxay Barbarossa. Bilowgii dagaalka waxaa ku gacan sareeyay xulufadii Jarmalka, balse wax walba gadaal ayay iska bedeleen, waxaana dhaqsi loogu soo jebiyey ciidankii Jarmalka, waxaana samaysmay xulufo cusub oo ay hogaaminayeen dalalka kala ahaa Ingiriiska, Midowgii Sofiyeet, Maraykanka, Faransiiska iyo Shiinaha. Weerarkan degdega ah ayaa ka dhigay in ciidankii Jarmalka si fudud loo jebiyo, lagana soo saaro badi dhulkii ay qabsadeen. Sidoo kale weerarkan ayaa Ingiriiska culayska ka qaaday, wuuna helay fursad uu ciidankiisii ku habeeyo, dagaalkana uu uga qayb galo, taas oo sababtay in ciidankii Jarmalka ay isdhiibaan. Jabkan soo gaaray awgiis ayaa kaliftay in xulafadii Jarmalka ay awood yareeyaan, waxaana laga soo celiyey dhulkii ay la wareegeen, taa oo sababtay in bishii Abriil sanadkii 1945-tii uu isdilay hogaamiyihii Jarmalka ee Adolf Hitler guuldarooyinka isdaba yaala awgeed. Boqorkii Jabaan ayaa sameeyey qorsho qariska tuur ah, wuxuuna weeraray dhulkii Maraykanka, taas oo sababtay in Maraykanka uu u adeegsado dhulkii Jabaan aan noociisa dunida lagu arag, wuxuuna magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki maalmo isxiga ku dhuftay madaxyo nukliyeer ah, taasoo keentay inay Jabaan ku dhintaan dad gaaraya 400,000 oo Jabaanees ah. Waxaana isdhiibay dalkii Jabaan, waxaana dagaalka ku guuleystay xulafadii ay horkacayeen dalka Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet. Waxaa dagaalkan ka dhashay khasaarihii ugu weynaa ee aadamuhu la kulmo. Waxaa burburay wadamo badan, waxaa meesha laga saaray wadamo awood lahaa, waxaa ku nafwaayey shucuubiyad gaaraysa 100 milyan, waxaa dhacday tacadiyo aan taariikhda hore u soo marin. Sofiyeetka keliya waxaa ku nafwaayey dad ku dhow 30 milyan oo qof oo ku dhintay hubkii la isku adeegsanayay. Sidoo kale maamulkii Hitler bulsho badan u geystay xasuuqyo, waxaana la sheegaa inuu xasuuq wadareed ku dilay 6 milyan oo Yuhuudi ah. Serbiyaanka ayaa sidoo kale xasuuqay bulshada Muslimka ah ee degneyd dalka Yugoslaafiya. Jabaan ayaa iyaduna dab yar shidin, waxay dhiigga ciidda u dareen ku dhowaad 10 milyan oo u badan Shiinees iyo Kuuriyaan. Sidoo kale Sofiyeetka ayaa si argoosi leh u xasuuqay bulshooyinka Bulishka ah, Kurwaatiga iyo Romaaniyaanka oo la safnaa Jarmalka. Dagaalkan ayaa dunida kaga tegay saameyn iyo musiibo ay ku adkaatay in laga soo kabto. Waxaa dilaacay cudurro badan oo dilaa ah. Dagaalka kadib, xulafadii guulaysatay ayaa Jarmalka u kala qaybiyey laba dal oo kala madax bannaan, Jabaanna hoosgeeyey Maraykanka. Kuuriya oo ahaa dal uu Jabaan xukumayeyna waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood: Koonfurta Kuuriya oo la hoosgeeyey Midowgii Sofiyeet iyo Waqooyiga Kuuriya oo la hoosgeeyey dalka Maraykanka. Awoodihii guulaystay ayaa sidoo kale dhisay Ururka Qaramada Midoobay, waxayna noqdeen xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee leh awoodda diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto power. Haddaba, ma is leedahay dunida waxaa ka qarxi doona dagaal weyne saddexaad markaad u fiiriso xaalka siduu u socdo?